Saddex saaxiib ayaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. Laakiin xabsigan wuxuu lahaa sharci gaar ah: maxbuus kasta waxaa loo oggolaa hal codsi oo keliya inta qiimihiisu ka yar yahay $1000. Saaxiibadii way farxeen. Ninkii ugu horreeyey oo Shiine ahaa wuxuu yidhi: "Ii keena 20 kartoon oo sigaar ah." Ninkii Ruushka ahaa ayaa xoogaa fikiray, kadibna wuxuu yidhi: "Ii keena eygayga aan aadka u jeclahay si uu ii weheshado." Ilaahow qofkan idaawanaya iyo waalidkiisa jannadaada ugu bishaaree. Hadduu page-ka soo follow gareeya, muuqaalkana inoo like gareeyo, siina share gareeyo. Markii la gaaray ninkii Soomaaliga ahaa oo jeclaa internetka iyo taleefannada, wuxuu si deggan u yidhi: "Isii telefoon leh internet." Ilaaladii way qosleen, kadibna albaabadii xabsiga ayaa la xiray. 2 sano ayaa ka soo wareegtay. Ninkii Shiineeska ahaa ayaa ugu horrayn baxay isagoo aad u dhiban. Wuxuu qayliyey: "Qof maa ii haya dab?" Dhammaan sigaaradii uu codsaday weli way yaaleen, mana uusan cabin xitaa hal sigaar, sababtoo ah wuxuu iloobay inuu codsado dab uu ku shito. Kadib waxaa baxay ninkii Ruushka ahaa isagoo murugaysan. Eygii uu codsaday wuxuu dhintay sannad ka hor. Laakiin markii dambe waxaa soo baxay ninkii Soomaaliga ahaa isagoo kalsooni leh oo faraxsan. Wuxuu gacan qaaday maamulihii xabsiga, kadibna wuxuu fuulay gaari qaali ah oo bannaanka ku sugayey. Dadkii oo dhan way la yaabeen. Muddadii 2da sano ahayd isaga habeen kasta wuxuu isticmaalayay internetka, wuxuu bartay xirfado cusub, wuxuu maalgeliyey lacagtiisa, wuxuu sameeyey ganacsi online ah, wuxuuna xabsiga dhexdiisa ka dhigtay fursad uu mustaqbalkiisa ku dhisto. Halka kuwa kale wakhtigooda ku lumiyeen caadooyin iyo dareenno, isaga wuxuu wakhtigiisa u isticmaalay inuu noloshiisa beddelo. Maxaan ka baranay sheekadan? In wakhtigu yahay hantida ugu qaalisan ee qofku leeyahay. Qofka wakhtigiisa si wanaagsan uga faa'iidaysta wuxuu gaari karaa guul xitaa marka uu ku jiro xaalad adag. Fursaduhu mar walba way jiraan, laakiin waxaa guulaysta qofka arka kana faa'iidaysta.